Ugaas Axmed Cabdi Askar Ugaas Barre oo ku sugan magaalada Berbera ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Berbera, isagoo u mahadnaqay mashaariicda kala duwan ee ay hirgeliyeen maamulka gobolka Saaxil. Waxa uu sidoo kale uu bogaadiyey dhismaha madaarka caalamiga ah ee Berbera.
Waxaan Ilaahay subxana watacaala ugu mahadnaqayaa hawsha ballaadhan ee qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland usoo hoyatay, min yar ilaa ku yar ilaa ku weyn, taas oo ah ku saabsan airportkeenii ay madaxweyneena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu furay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigii ballaarnaa ee Imaaraadka ka socday. Waxaan kaloo mahadnaqayga aan sii raacinayaa oon horena aan u sheegay waxqabadkii uu qabtay madaxweyneheenii hore amba xisbiga Kulmiye, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo uu ballan qaaday. Tii waa laga dhabeeyey, dhamaystirkeygiina waxaa dhamaystiran oon u mahadnaqayaa madaxweyneheenan haatan Muuse Biixi Cabdi. Waxaana Ilaahay uu inooga baryayaa qarankeenan, gaar ahaan magaaladeenan aan joogno ee Berbera amba gobolka Saaxil, iyo dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inaynu isku mid noqono. Wixii horumara, cid wal oo lacag amba kharash ku soo qaadatay inay burburiso waxqabadka ummadda ay noo qabanayaanna, ayaan Ilaahay subxana watacaala in meel keliya laga soo wada jeedsado.
Ugaasku waxa uu sidoo kale ka hadlay xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale socdaalka uu ku tegey Boqor Cismaan Aw Buurmadow oo tilmaamay in aanu matalin madax dhaqameedka Somaliland.
System dhaqan ahaana ka hadlaya, anigoo ah Ugaas Axmed Cabdi Askar Ugaas Barre, oon jawaab adag oo kulul aan siinaya nin wal oo shaksi wal oo dhaqanka kusoo hoos meeraysta, oo ugu horeeyo ninka isku magacaabo Buurmadow. Anigu waxaan u bixiyey ugaas ahaan Bermadow baan u bixiyey. Somaliland Bermadow buu kaga yaalaa, ka yar ilaa ka yar ilaa ka weyn. Qarankan wixii loo soo maray, wixii loo soo dhibtoystay, wax kharashoo lagu dhaafsan karo, wax lacag lagu dhaafsan karo, wax guri lagu dhaafsan karo, wax siyaasad aayar uun la odhan karo Somaliland baa aan wax u qabanana iyo Somaliland ummad baan isku keenana, haba yaraatee anigu ahaan Axmed ahaan afkii dhaqanka ku hadlaya Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan insha Allah tacaala aan canaan iyo cambaarayn aan u jeedinayaa ninkaa isku magacaabay dhaqanka. Waxaan ka socdaa sidaa leh, waxbaan wareegayaa leh. Haba yaraatee waxuu Somaliland amba dhaqan ahaan uu ka matelaa haba yaraatee ma jirto. Waxuu reer ka matelo oo uu reer ku magacaabo, maanta reer baan matelaya, reerkii baan la soo shiraya samaynaya, amba ummad aan u ahay boqor baan la soo shiraya, haba yaraatee ma jiro baan leeyahay. Waxaan insha Allah tacaala haddaba su-aal gaabana weydiinaya guddoomiyaha cusub maalintii dhaweyd loo caleema saaray xisbiga Wadani, Master Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waraysigii hore aad u bixisay, Xirsi, ayaa jawaabti su-aal lagu weydiiye ahayd in aad Buurmadow sababta uu Soomaaliya u tegay, muxuu u tegay, makharash mise waxaad ku jawaabtay ummadiisii buu tegey. Cambaarayn adag baan soo jeedinayaa dhammaanna dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan aqoon-yahanka, dhammaan qurbajooga gudeeye dibidba in laga bixiyo oo laga falceliyo oo arrintaasi didibayso sidii hore tii horeba looga bixiyey ayuu ugaasku inaga dalbanayaa. Kulley sawiradaad ka arki doontiine Batalaale amba biishkeena Batalaale amba badeena Batalaale, qof waloo soo gelayaaba inuu sharaabku cabayo oo buskudku cunayo, cuntadu cunayo, ku nasanayaan, inuu nin walbaaba uu dustbin amba bacda ku ridanayo. Dowladda hoose amba maayarka degmada amba xubnaha golaha deegaankuna nadaafadeeda iyo nidaamkeyga way ka shaqeeyaan.